Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu door karoon ee aad ku maqli doontaan TV-ga Jabuutina waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa shalay bilad sharafeed ugu tolay maalqabeenka Maroc Mudane Cuthmaan Ben Jaluun. Wararka caalamka ee naga soo gaarayna, maxkamadda racfaanka ee Maraykanka ayaa diiday in amarkii uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu uga mamnuucay qaxootiga iyo muwaadiniinta kasoo jeeda 7 wadan ay soo galaan dalka Maraykanka.
Kuwaasi waxaa daawadayaal qodobada warkii door korona. Haatan isagoo dhan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa shalay bilad sharafeed ugu tulay maalqabeenka Morocco Cuthmaan Ben Jaluun, taasi oo uu joogay wasiirka madaxtooyada qaabilsana maalgashiga Mudane Cali Gili Abubakar. Cuthmaan Ben Jaluun oo ah gudoomiyaha bangiga BMCE ee ganacsiga ee Maroc ayaa lagu tulay bilada Commandeur de la Grande Étoile de Djibouti. Qaabkiisa curinta ayaa isugu suurageliyey inuu Africa ka asaaso shirkadiisa BMCE Bank of Africa oo maanta noqotay waax iskaashi oo aad ugu wanaagsan Africa guud ahaaneed iyo weliba si gaar ah Jabuuti. Waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay biladan maanta loogu tulay, waxaana intaasi raaciyay in dadaalkiisa uu halkaasi kasii wadi doono, islamarkaasina uu howlgali doono horumarinta dhaqaalaha qaaradda Africa. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyas Muuse Dawaale ayaa shalay qaabilay maalqabeenka Morocco Cuthmaan Ben Jaluun, waxaana labada dhinac ay ka wada sheekaysteen xiriirka maalgashi iyo midka dhaqaale. Qaabkiisa ayaa isagu suurageliyey amba firfircoonidiisa ayaa suuragelisay inuu Africa ka aasaaso shirkadiisa aadka weyn ee BMCE oo ah Bank of Africa oo maanta noqotay waax iskaashi oo aad ugu wanaagsan Africa guud ahaaneed iyo weliba gaar ahaan Jabuuti. Waxaana uu sheegay in uu howlgali doono horumarka dhaqaalaha Africa, gaar ahaan Jabuuti, islamarkaasina uu meel marin doono dadaal waliba oo xoojinaya xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Geestiisa wasiirka ayaa soo dhaweeyey shaqada maalqabeenkaasi Maroc, waxaana uu ku dhiirigeliyey kooxdiisa in ay hirgeliyaan dadaal waliba oo suurageliya in si ballaaran ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha ee dalka.
Isla qodobada un, maalqabeenka Maroc Mudane Cuthmaan Ben Jaluun iyo wafdiga uu horkacayo ayaa booqasho ku tegay marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, waxaana kolkii ay gaadheen halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulhaan ayaa ka waramaya.
Wafdi ka socda boqortooyada dalka Maroc ee dalka ku sugan, waxaana ah horkacaya Cotmaan Benjolin oo agaasimaha guud ee BMSA oo ah bangiga koowaad ee ganacsiga dalka Maroc, waana kooxda ugu weyn dalkaasi. Waxa ay booqdeen marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraha, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraha Mudane Abubakar Cumar Xadi. Wafdigan ka socda dalka Maroc ayaa waxaa loo soo bandhigay fursadaha kala gedisan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo hayso maalgashatada dibadda, waxaana looga warramay kaalinta juqraafiya dalkeena iyo kaabayaasha aadka u heerka sarreeya iyo marsooyinka iyo weliba war isgaarsiinta ayaa ah kuwa keenaya in kooxdani sida gaarka loo leeyahay ee dalka Maroc ay maalgashato Jamhuuriyadda Jabuuti. Bangiga dalka Maroc ayaa waxa uu ku tala jiraa in maalgashiyo dhowra uu ka sameeyey Jabuuti, sida marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka iyo tamarta guryeeta iyo weliba war isgaarsiinta. Waxa aan ka wada hadalnay mashaariicda maalgashi ee dalka iyo sidii ay u maalgashan lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen mashruucyada horumarineed ee dalka. Bangiga dalka Maroc ayaa bangiga horumarinta maalgelinta dibadda, waxaana uu maalgelin doonaa mashaariic dhowra sida marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraha iyo weliba tamarta iyo weliba war isgaarsiinta. Waxay ogyihiin mashaariicda maalgashi ee dalka ka jira, waxaana ay diyaar u yihiin inay maalgashiyo iyo mashaariic kala duwan oo fara badan ay ka sameeyaan dalka.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo uu helinayo safiirka Jabuuti ee Qatar Dayib Dubad Roble iyo wafdiga ka socda wasaaraddiisa ayaa socdaal howleed ku tegaya dalka Qatar bishani 7deedii. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo weheliyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Dooxa Qatar Mudane Dayib Dubad Roble ayaa booqasho rasmiya ku tegay caasimadda waddankan walaalaha nahay ee Qatar intii u dhexaysay 7da ilaa iyo 10ka bishan February 2017. Ujeedada booqashada uu ku tegay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye caasimadda Dooxa waxa ay tahay horudhigga awoodsiinta iskaashiga la mahadiyey ee u dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay, gaar ahaan iskaashiga dawooyinka iyo qalabyada caafimaad. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye waxaa booqashadiisa ku weheliyey wafdi ballaaran oo uu horkacayo oo ka tirsan wasaaraddiisa. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wafdiga culus ee uu horkacayo waxaa si diiran oo walaaltinimo ku jirto usoo dhoweysay wasiiradda caafimaadka ee dowladda Qatar Marwe Xanaan Al Kuwari.
Kulanka dhex maray wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiiradda caafimaadka ee dowladda Qatar, Marwo Xanaan Alkuwaari, waxaa lagu soo qaaday xaaladda qaxootiga caafimaad ee qaxootiga jooga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo adeegyada wasaaradda caafimaadka u sameyso dhibanayaasha kasoo farxaday colaadaha dalkooga. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu ka waramay in wadamada walaalaha Islaamka sida dowladda Qatar ay u muujiyeen taageero Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalkeega ku aadan daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada reer Jabuuti iyo weliba qaxootiga ku sugan intaba. Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay dadaalka wasaaradda caafimaadka ee kordhinta qalabka iyo daawooyinka oo dhammaan xarumaha dalka oo dhan loogu talagalay. Wasiirka caafimaadka waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey caafimaadka hooyada iyo ilmaha oo ah qorshaha koowaad ee wasaaradda, waxaana sugan buu yidhi xilligan dhismaha dhakhtar u gaara caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Intii kulankaasi lagu jiray, wafdiga ballaaran ee uu horkacayo wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiiradda caafimaadka ee dowladda Qatar, Marwo Xanaan Alkuweri, iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka dowladda Qatar waxay kala saxeexdeen heshiis maalgelin ah oo ku lug leh saddex waaxyood oo kala ah xoojinta kaabayaasha dhakhtareed ee dhakhtarka weyn ee Peltier, awood kordhinta howlgalka xarunta iibka dawooyinka iyo qalabka muhiimka ee KAM, iyo weliba xoojinta qalabaynta iyo daawooyinka ee dhakhtarka hooyada iyo ilmaha ee Daaral Xanaan, oo kolka laysku geeyo maaliyadda ku baxaysa ay dhan tahay qorshahaasi 7 malyuun oo dollar. Intaasi kadib, wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye waxa uu booqasho indhaindhayna ku tegay labada dhakhtar ee ugu waaweyn ee Dooxa oo kale ah Dhakhtar Axmed iyo dhakhtarka Sidra. Waxaa halkaasi wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye uu ku soo ogaaday horumarka dowladda Qatar iyo u adeegsiga teknolojiyadda casriga ka jawaabidda baahiyaha caafimaadka bulshada. Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye waxaa inta uu joogay Dooxa uu halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta u sarreysa sanduuqa horumarinta ee Qatar oo ay ka wada sheekaysteen taageerada ay Jamhuuriyadda Jabuuti kaga faa'iidaysan karto waaxda caafimaadka ee sanduuqa. Waxaana mas-uuliyiintu wasiirka caafimaadka uga warameen rabitaanka garabgalka xukuumadda Jabuuti, dadaalka ballaaran ee kordhinta ka jawaabidda caafimaadka bulshada iyo weliba qaxootiga ku sugan intaba. Intii ay ku jireen booqashada rasmiga ee Dooxa, wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokiye uu weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Dooxa, Qatar, Mudane Dayib Dubad Roble, waxay halkaasi kulan ballaaran ay kula qaateen jaaliyadda reer Jabuuti ee Qatar iyo ardayda reer Jabuuti ee wax ka barta jaamacadaha Qatar.
Wallahi aad baan ku faraxsannahay say noogu imanayaan wafdiyaashu, aad baan ku faraxsannahay safiirada noo jooga waddankan inoola soo diro. Wallahi bilaahi waxaan ku tala jirnaa inaan weliba dad kalena keenno halkan ay kasii shaqaystaan, annagoo aaminsan dalkii iyo dowladdii aaminsan oo dowladda taageersan siday u garab joogto ummadda reer Jabuuti, oo annagoo halkan way ku shaqaynaynaa magaca reer Jabuuti oon magac kale ku shaqaynayn, oon doonayn inaan ku soo noqono dalkeena oo wax fikrado la nimidno oon kubcinno waddanka sidan loo dariiqana loo jeexay, mas-uuliyiinta dariiqa noo jeexeen oo ku soconna insha Allah. Waxaan salaamayaa monsieur le président, la première dame, la famille, toute sa famille, shicibka reer Jabuuti. Anuu hooday weliba salaamaya gaar habeertay salaamaya, hooday Isra Cawaali Xasan, Caisha iyo Khadar Cawaali Xasan habeertaya.
Wafdi ay horkacayso wasiiradda haweenka iyo qoyska, Marwo Muumina Xumed Xasan, ayaa ka qayb gashay fadhiga heerka wasiir oo ka qabsoomay magaalada Jeddah ee dalka Boqortooyada Sacuudiga 8-dii ilaa 9-kii bishani. Waxaana hal udhig loogu doortay shirkaasi ka hadalka ilaalinta qiimaha xeerasha guurka ee wadamada xubinta ka ah ururada iskaashatada wadamada Islaamka ee marka lasoo gaabsho magaciga loo yaqaan OCE. Shirka heerka wasiir oo dahfuray wasiirka shaqada iyo horumarinta bulsho ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud dhammaan ka kooban wasaaradda qaabilsan arrimaha qoyska oo ay horkacayaan khubro ka tirsan waaxdaasi ee ka socda 55 dal. Ujeedooyinka looga gol lahaa fadhigaasi ee heerka wasiirada ayaa waxa uu ahaa marka ugu horeysa in la ogaado siyaasadda iyo istaraatiijiyada ku wajahan arrimaha la xidhiidha qoyska ee wadamada xubinta ka ah OCE, in la ogaado sidoo kale caqabadaha ishortaaga guurka iyo wanaagga qoyska, in la xoojiyo sidoo kale xeerasha ku dhigan guurka iyo qoyska, islamarkaana la helo jawaabo u xal ah dhibaatooyinka, iyo ugu dambeynna in la meel mariyo iskaashi siyaasadeed ku saabsan arrimaha qoyska iyo guurka ee wadamada ka tirsan OCE, iyada oo la dhowrayo qiimaha xeerashaasi.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa shalay garoonka Guleed ku qeybshay agab muhiim ah oo loogu talagalay xarumaha horumarinta bulsho, taasi oo uu joogay xogayaha guud ee Wahiiba Xamadu iyo xildhibaano kuwaasi oo kale ah Cumar Waaberi Malow iyo Nuur Warsama Miire iyo weliba agaasimayaasha xarumaha horumarinta bulsho. Waxaana qalabkaasi uu ka koobnaa qalabka loogu talagalay nadaafadda, kuwa geedaha, qalabka informatiga iyo kuwa kale baambadaha. Howlgalkani ayaa la xidhiidha kor u qaadidda awoodda xarumaha horumarinta bulsho si ay sida ugu habboon ugu shaqeeyaan uguna adeegaan bulshada. Waxaana agaasimayaasha xarumaha bulshada mid waliba gacanta lagaga riday qalabkii loogu talagalay. Waxaana xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaruhu uu howlgalkani ku muujinayay sida ay uga go-an tahay kor u qaadidda sawirka sidiisayada. Qalabkaasi ka soko waxaa jirta in sidoo kale qalab kale oo ah kuwa ciyaaraha loo qaybin doono xarumaha horumarinta bulsho ee CDC.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waa mahad Alla ka soo go'day. Waxaan doonaya inaan ku daro kale mahadnaq madaxweynaha ugu mahadnaqayo siduu uu noo garab jooga had iyo jeer. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirkeena Xasan Maxamed Kaamil oo aad iyo aad sedisayaasha ugu soo jeeda oo wax kastaba hiil iyo hooba la garab taaga.
Geestiisa xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay ahamiyadda iyo faa'iidada qalabkani loo qeybiyey xarumaha horumarinta bulsho ay xambaarsan yihiin. Waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid kor lagu qaadayo sawirka iyo bilicda xarun waliba, isagoo oo intaasi raaciyey in mar waliba laga shaqeeyo fayadhowrka xarumaha horumarinta bulsho ay tahay mid mudnaan gaara leh, islamarkaasina u wanaagsan si bulshadu ay ugu raaxaysan lahayd, islamarkaasina ay ugu heli lahayeen waxa ay u baahan yihiin. Waxaana ugu dambeyn dhammaan agaasimayaasha uu ku booriyey in qalabkani maanta la siiyey ay ku fara adkaadaan, islamarkaasina sida ugu habboon ay ugu camal falaan. Aqoon kororsi tababar ah oo loogu talagalay injineerada wasaaradda tamarta qaabilsana kheyraadka dabiiciga ayaa weli kasii socda xafiisyada wasaaradda, iyadoo ay soo qabanqaabisay islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda UZ. Tababarkaasi ayaa waxa uu la xidhiidha mashruuca xukuumadda Mareykanka ee ku aadan horumarinta tamarta ee Africa ee lagu magacaabo Power Africa. Seminaarkani ayaa sidoo kale la xidhiidha istaraatiijiyadda siyaasadda xukuumadda Jabuuti ee ku wajahan mudnaansiinta soo saarka madaxa bannaan ee korontada iyo weliba tamarta dib isku cusboonaysiisa, iyada oo khabiiro caalami ah ay aqoontooda ka bixinayeen. Ayaa waxaa lagu soo qaaday tababarkaasi nidaamka horumarineed ee EPP loo yaqaan iyo caqabadaha horyaal marka suuqa la gelinayo. Tababarkaasi kadib kasoo qaybgalayaasha ayaa awoodi doona in ay meel mariyaan mashaariic ku aadan waaxda tamarta iscusboonaysiisa, iyaga oo islamarkaasi qeexaya waqtiga lagu hirgelinayo mashaariicdaasi ayagu soo hindisi doonaan.
Qodobada kale ee wararka dalka ku saabsan, doorashada xubnaha golaha qaran ee dhakhaatiirka Jabuuti ayaa saaka ka qabsantay macadka sare ee cilmiga wasaaradda caafimaadka, waxaana u joogay garsoore iyo laba wakiil oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Codaynta doorashada waxaa ka qayb qaatay in ka badan 200 oo dhakhaatiir iskugu jira kuwo takhasus ah iyo kuwo kale oo dooranayay 11-ka xubnood ee golaha ka kooban ee oo 3da sano hal mar la doorto. Golahaasi ayaa waxa uu ka shaqeeyaa meelmarinta amba ansixinta shahaadaha doctoorka ee dhakhatarnimo ee dalka. Intii doorashadaasi lagu jiray waxaa kusoo baxay 11 xubnood oo kale ah 8 médecin chef, qof dentiste ah, 8 médecin guud iyo takhasus ah oo loo doortay muddo 3 sano.
Doctorada si fiican bay isku yimaadeen, si fiican bay isku qaabileen. Dee ururka médecin waa urur dee qiimo le sharaf la weeyaan. Waxaan waana siin lahaa groupka dambe imanaya inay maaragtay ku takhalusaan xorriyadda conseilga, autonomigiisa iyo sharaftiisa, cizigiisaba, si doctorada maaragtay xaqooga siiyaan. Wixii dee doctorada dadka dhibanaya dhibaatada ka qabtaan. Dan waa shicibka iyo doctorada labada koonaba ugu jiraan weeyaan. Doctor ururku maaha urur dee doctorka difaaciyo keliya maaha, waa urur doctor shicibka iyo doctorada difaacaya iyo xuquuqdooda siinaya. Surtout waxay indépendance ku doortamaan weeyaan ay ku adkaystaan markastaba. Alxamdulilah.
Waa run, maanta waxaan ka qayb galnay doorashadii lagu soo dooranayay guddiga cusub ee maamuli doona Conseil de l'Ordre-ka wadankeena. Dhakhaatiir badan baa kasoo qayb gashay doorashada, si nabadoo fiican bay u dhacday. Natiijadii imankaana noo sheegay. Waxaan kamid yahay kooxda lasoo doortay ee sideedda ah. Insha Allahu tacaala waan shaqada weyn ee nanoo doortay waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu nala qabto.
Waxaan kaashanaynaa muruq iyo maanba wixii loo baahnaa. Waxaan garab iyo gaashaan insha Allah ka sugaynaana kooxdii hore naga horeysay ee shaqada fiican soo qabatay. Shaqada na sugaysa waan qiyaasi karnaa intay leegtay baaxadeedu. Maanta waxaa noo bilaabatay shaqo weyn, taana waan isku diyaarinay ahayd insha Allah, Ilahayna noo fudin doonaa.
Iyada oo qayb ka ah barnaamijka ah in arday walba oo wax ka barta dugsiga hoose uu helo tabletka, taas oo la dhaqaajiyey toddobaadkani, wafdi ka kooban guddiga wasaaradda waxbarasho ayaa gaaray dugsiyada hoose ee waxbarasho si ay u kormeeraan howlgallada lagu dhiirigelinayo waalidiinta ardayga dhiga fasalada koowaad amba dhigta fasalada koowaad ee dugsiga hoose. Dugsiga Belbela 3 biis ayaa gaadhay ay gaadheen wafdigaasi ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo dhinaca kombyuutarada iyo sidoo kale waxa ay u fidiyeen waalidiinta ardaydaasi wacyigelin ku aadan isticmaalka faa'iidada uu leeyahay tabletku xilliga ay joogaan dugsiga iyo guriga intaba. Ujeedada ah si dhammaan arday walba oo dhigta dugsiga hoose ee fasalada koowaad uu kasbado aqoon wanaagsan isaga oo adeegsanaya faa'iidaysiga tabletkaasi farsamo. Ugu dambeyna waxaa halkaasi mas'uuliyiintu xasuusiyeen waalidiinta ardayda in ay garab maaliyadeed kaga qayb galaan horumarinta barnaamijkani ee ah xabad tablet ah inuu helo arday walba. Qodobada kale ee ku saabsan wararka dalka, muddo 2 toddobaad brigaadka gendarmeriga ee Xumbuli ayaa diiwaan geliyey xaditaan isdaba joog ah oo ku aadan telefoonka amba telefoonno kala duwan. Dhibanayaasha telefoonadaasi la xaday ayaa kasoo jeeda dalalka ajaanibka ah, waxayna galaan xaafadaha Gobodkaad, Sank iyo Xumbuli. Kadib howlo baaritaano ay fuliyeen ciidamada gendarmeriga ayaa waxa ay ogaadeen in haweene iyo wiil dhalinyaro ah oo kala harin ay ka shaqaystaan xaditaanka qalabyada elektroniga, gaar ahaana telefoonada, iyaga oo bartilmaameedsanaya guryaha dadka ajaanibka. Maalintii Isniintii aanu soo dhaafnayna ciidamada gendarmeriga ayaa gacanta ku dhigay labadaasi ruux ee loo tuhunsanaa xaditaanka qalabyadaasi elektroniga, islamarkaana baaritaano ka fuliyey guryahooga, iyagoo sheegay in ay ka dhex heleen guryahaasi ama guryahooga 3 telefoon oo ah nooca iPhone-ka, halka ka kalena uu yahay Samsung, waxayna ku gaadheen amba ay ku gadaan suuqa madow lacag dhan 5,000 ilaa iyo 10,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana lasoo taagi doonaa amba lasoo taagayba labadaasi qof shalay subaxnimadii maxkamadda cadaaladda si ay uga jawaabaan su'aalaha.
Iyadoo ay nagu soo foodhayaan doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo, Cumar Xus waxaa liiska UMP ee gobolka Tojora ayaa waxa uu madax ka yahay Cumar Xuseen Cumar. Waatan haddaba daawadayaal qormo aan idinka soo diyaarnay taarikh nololeedkiisa. Liistiga UMP gobolka Tojora ayaa waxaa madax ka ah Cumar Xuseen Cumar. Haddii xoogaa aanu isdul taagno taariikh nololeedkiisa, Cumar Xuseen Cumar ayaa waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1958-kii, waana aabale shan caruur ah. Cumar Xuseen Cumar ayaa isagu kasoo jeeda gobolka Tojora, waxaana uu ka mid yahay shaqaalaha sarsare ee xafiiska ADD-ga ee qaabilsan maaraynta qeybta waqooyi gobolka Tojora iyo gobolka Obokh, waxaana uu xubin ka yahay xisbiga Fruid. Waxaana uu waxbarashadiisa hoose ka bilaabay dugsiga primeerka ee gobolka Tojora, waxaana waxbarashadiisa dhexe uu ka qaatay Jabuuti, halka waxbarashadiisa heerka sare uu ka qaatay dalka Faransiiska, islamarkaasina uu kala soo galay shahaadada bac professionelka. Waxaana uu xilligaasi ka howlgalay ADD sanadku markuu ahaa 1979-kii. 2001-dii ilaa iyo 2006-dii waxa uu noqday guddoomiyaha maamul goboleedkii koowaad ee gobolka Tojora, waxaana 2006-dii ilaa iyo 2012-kii uu noqday xubin ka mid ah mudanayaasha guddiga maamul goboleedka ee gobolka Tojora. Rabitaankiisa iyo firfircoonidiisa iyo tamartiisaba ayaa keentay sidoo kale inuu ka qayb qaato horumarka gobolka Tojora ka hana qaaday, waxaana uu sidaasi ku noqday mulkiilaha amba maareeyaha waaxda dalxiiska ee aadka loo yaqaano ee la yidhaahdo Sable Blanc, waaxdaasi oo iyadu saameyn wax ku ool ah ku yeelatay halka shaqa abuurka dhalinta iyo weliba deegaanka. Waxaana waaxdaasi dalxiiska ee Sable Blanc iyadu aada u soo dhaweysaa dalxiislayaasha ajaanibka. Waaxdaasi iyadu iridaha u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2014-kii. Cumar Xuseen Cumar ayaa isagu ah madaxa liistiga UMP ee gobolka Tojora, waxaana uu sidaasi iskugu diyaarinayaa inuu noqdo guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka Tojora.
Murashaxa madaxa bannaan ee gobolka Tojora, Yaasiin Daawud Calwaan, waxa uu ka mid yahay murashaxiinta madaxa bannaan ee uu ka qaybgalaya doorashooyinka. Waa tan qormayadu ku xog waramaysa sidoo kale taariikh nololeedkiisa. Yaasiin Daawud Calwaan ayaa ah wiil aad u dhalin yar, islamarkaasina ah murashax madax bannaan oo ku dhashay gobolka Tojora sanadku markuu ahaa 1973-kii. Yaasiin Daawud Calwaan ayaa isagu ka bilaabay waxbarashada dugsiyada asaasiga ee hoose. Sanadku markii uu ahaa 1993-kii waxa uu bare ka noqday dugsiga Sultaan Xabiib ee gobolka Tojora, waxaana sanadkii 1998-kii loo bedelay dugsiga hoose ee Sagalu. 2000 ilaa 2010-kii Yaasiin Daawud Calwaan ayaa qabtay xilka ilaaliyaha surveillant dugsiga dhexe gobolka Tojora. 2012-kii waxa uu bare ka noqday dugsiga hoose ee Daawud Calwaan. Yaasiin Daawud Calwaan ayaa isagoo ah wiil aad u firfircoon, islamarkaasina ka howlgala waaxyaha ururada. Waxaa sidoo kale uu soo kormeeray mashruuca iskaashiga xoghaynta fulinta. Waxaa sidoo kale uu noqday isku duwaha xubnaha ururada gobolka Tojora. Inkastoo ay da'diisu aad u yar tahay, haddana waxa uu yahay murashax madax bannaan oo u tartamaya xilka guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka Tojora.
Cumar Axmed Wacays waa musharax UMP ee gobolka Cali Sabiix, waxaana uu xisbiga uga qayb galayaa doorashooyinka gobolada markiisii labaad. Xisbiga UMP ee doorashooyinka gobolada waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta. Dhageysi habboon taariikh nooleedkii musharax Cumar Axmed Wacays.
Cumar Axmed Wacays waxa uu ku dhashay gobolka Cali Sabiix 1978-kii. Waa aabba xaaslaa. Cumar Axmed Wacays, gudoomiyaha hadda golaha maamul ee gobolka Cali Sabiix ee u sharaxan mar labaad jegada gudoomiyaha golaha maamul ee ololaha doorasho ee gobolka Cali Sabiix ee nagu soo foodle, waxa uu ku bilaabay xilalkiisa shaqo wasaaradda waxbarashada. Bishii 9aad Sebtoombar 1999-kii waxa uu noqday macalin dugsiga hoose, waxaana uu ka soo dhigay gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Dikhil ee koonfurta dalka iyo dugsiga hoose ee ku yaala xaafad weynta Belbela ee loo yaqaano Belbela 6. Kadib 2001-dii ilaa 2004-tii waxa uu ahaa tababaro macalin, kadibna waxa uu noqday macalin xagga maadada taariikhiga, waxaana uu ka soo dhigay dugsiga dhexe ee caasimadda Jabuuti ee Bulacaws iyo gobolka Cali Sabiix ilaa iyo 2006-dii iyo 2010-kii. 2012-kii Cumar Axmed Wacays waxa uu noqday guddoomiyihii golaha maamul ee gobolka Cali Sabiix ilaa iyo hadda laga joogo 2017-ka. Cumar Axmed Wacays waa shakhsi bulshaawi ah oo bulshada rayidka ku dhex jira, waxaana uu kaalin weyn ka qaataa horudhigga dhallinyarta uu ka mid yahay iyo bulshada rayidka, waxaana uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey iyo asaasaha ururka weyn ee gobolka Cali Sabiix ee loo yaqaano marka magaciisa lasoo gaabiyo Alow Caska ee maktabadda saaxiibada buugga furan. Cumar Axmed Wacays waxa uu ku caan yahay u dhaqdhaqaaqidda iyo waxtarka dadka tabarta yar ee u nugul ee u baahan gargaarka.
Musharaxiinta waxaa ka mid oo kale musharaxa UMP ee gobolka Carta, Cilmi Buux, ayaa doorashooyinka uga qayb galaya UMP doorashooyinka gobolada oo ah markiisii saddexaad amba markii saddexaad ee dalkeenu uu qaban qaabiyo. Dhegeysi habboon taariikh nooleedkii musharax Cilmi Buux.
Cilmi Buux ayaa musharaxa kasoo jeeda gobolka Carta, waxaanuu madax ka yahay liiska UMP ee gobolkaasi Carta. Cilmi Buux waa nin waxgarad leh oo khibrad dheeri ah u leh xagga deegaanka, waxaana uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexeba ka dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeedna waxa uu wax kasoo bartay jaamacad ku taala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaas uu dhiganayay qaybta suxufnimada, waxaana uu ka tirsanaa ururka ardayda Jabuutiniska ee dalka Faransiiska. Kadib waxbarashadiisa qaybta suxufnimada waxa uu kasoo shaqeeyey wargeyska La Nation sanad intii u dhexaysay sanadkii 1981-kii ilaa iyo 90-kii. Waxa uu sidoo kale uu kasoo shaqeeyey maamulka dowladda, kaasoo u qalbisanaa arrimaha gobolada. Cilmi Buux ayaa qaraar qaatay in uu ka dheeraanayo jawiga caasimada, waxaana isagiyo qoyskiisuba ay degeen degmada Abaarayar, halkaasi uu noqday xoolo dhaqato. Sanadkii 1990-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u yeedhay, markaasi uu si buuxda Cilmi Buux ugu muujiyey taageerada ula garab joogo xisbigaasi UMP ee iminka uu ka tirsan yahay. Kadib kolkii la asaasay gobolka Carta Sanadkii 2006dii Cilmi Buux ayaa ka qayb qaatay doorashada maamul goboleedka, waxaana uu noqday ama loo doortay xogayaha fulinta ee maamul goboleedka Carta ilaa iyo sanadkii 2012kii. Isla sanadkaasi waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolkaasi Carta, xilkaasi ilaa iminka uu hayo. Cilmi Buux waa xaasley leh lix caruur ah, waxaana uu maanta uu madaxa ka yahay ee liiska u sharaxan musharaxnimada UMP ee gobolkaasi Carta.
Murashaxa madaxa bannaan ee gobolka Carta UDG ayaa ah Jaamac Faarax, waxaana uga qayb galaya UDG doorashooyinka gobolada dalka. Waa tan Qoormo ku xog waramaysa taarikh nololeedkiisa.
Doorashooyinka nagu soo aadan ee maamul goboleedka ayaa waxaa gobolkaasi Carta sanadkan u tartamaya xisbiga EDG oo ka mid ah xisbiyada ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashada maamul goboleedka ayaa waxaa xisbigaasi EDG xaggaas iyo gobolka Carta murashaxyada u tartamaya waxaa hormood ka ah murashax Maxamed Jaamac Faarax. Murashax Maxamed Jaamac Faarax waxa uu dhashay sanadku markii uu ahaa 1970kii bishii Joonfiye 28keegii, waxaana uu yahay aabe saddex carruura leh oo degan magaaladaasi xarun goboleedka Carta. Maxamed Jaamac Faarax waxa uu waxbarashada hoose uu ka bilaabay dugsiga hoose ee ku yaala magaaladaasi xarun goboleedka ee Carta. Intaasi kadib waxa uu waxbarashada dhexe uu ka galay dugsiga dhexe ee Xumbuli sanadku markii uu ahaa 1983kii ilaa iyo 1987kii. Sanad kadib ayaa waxaa murashax Maxamed Jaamac uu ku biiray xarunta tababarka xirfadaha iyo ka shaqaynta hudheelada ee magaalada xarun goboleedka Carta, halkaas oo ka baxay sanadku markii uu ahaa 1989kii. 1991kii ayaa waxaa murashaxa maamul goboleedka uu noqday bare xagga cunnada oo ka howlgalaya xarunta UNFD ee ururka haweenka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo halkaasi ardayda wax ka barata cilmigaasi cunnada u fidinayay. Sanadka markii uu ahaa 1985kii murashaxu waxa uu noqday bare dugsiyada hoose, isagoo oo sanad kadib ku noqday surfayo amba kormeere dugsiyada sare sida liisadetaaga iyo sidoo kale dugsiga sare ee degmadaasi Balbala. 2003dii murashaxu waxa uu madax ka noqday xafiiska la socodka dadweynaha iyo daryeelka buugaagta arshiifka loo yaqaano afka qalaad ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha.
Qodobka wararka caalamka ugu door karoon, maxkamadda racfaanka Maraykanka ayaa diiday in amarkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu uga mamnuucay qaxootiga iyo muwaadiniinta kasoo jeeda toddoba wadan oo ka mid ah dalalka Islaamka inay soo galaan Maraykanka. Waatan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Guddi ka kooban saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee rafcaankii magaalada San Francisco ayaa si wada jira u diiday rafcaankii dowladda Maraykanka ay ka qaadatay toddobaadkii hore go-aankii garsooraha maxkamadda Seattle uu ku hakiyey go-aanka madaxweynaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in toddoba dal oo Islaam ay soo geli kareen gudaha dalka Maraykanka muddo 4 bilood ah, balse go-aankaasi ayaa waxaa kasoo horjeesatay maxkamadda Seattle oo meesha ka saartay. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale rafcaan ka qaadatay go-aankaasi, waxaana mar kale kusoo leeday oo ka diiday maxkamadda rafcaanka ee San Francisco. Hadal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka jawaabaya go-aanka maxkamadda madaxweyneha ayaa yidhi: "Waxaan isku arki doonaa maxkamadda amniga dalkeenna, waxaana ku jira khatar." Waxaa kaloo uu sheegay in ugu dambeyn maamulkiisa ku guulaysan doono kiiska. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Washington Bob Ferguson ayaa shir jaraa'id uu qabtay magaalada Seattle waxa uu ku sheegay in dalka Maraykanka uu yahay dal leh sharci, islamarkaana uu sharciga Maraykanka uu qaban karo qof kasta oo cadaaladda ka soo horjeeda uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka.
Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, balse wararkan war ka duwan intaan dib ugu kulmano waxaynu ku dhaafanaa sidaas iyo habeen wanaagsan.